Su-aalo garana way jirtaa, su-aalo aan garahayna waa jira. Maalan hadalka hadda Madaxweyne Siciid uu ka hadlay uu dhahay, warnimiyu shalaba ninka Daaroodkaa waa markaad qaylada iyo buuqa wadeen, waa idinkii aniga igu soo cararaya, maanta maxaad iga cararteen? Haddii qofku qaldan yahay, dee qaladku qabiil ma lahane, maxaad ninkan u qaba la'dihin? Hadalka nuxurkiisu waa intaas, waa gar. Dhinaca kale marka laga fiiriyana gar kalaa imaanayso. Shalay haddee nin oo ninka Rooble joogo, Rooble dee mowqif u qaatay. Hadda ninkan asagu 0.5-kii pointigiisii waaye, asaga laftigiisa role inuu qaataa la rabaa, maa wiilkiisa si fiican ula hadlo. Dhinaca kalena waxaa la leeyahay haddee meeshii taagan tahay, isla meeshii taagan tahay, waa un kaliya reverse bisaa dhacay. Marka waxaa laga rabaa haddii wiilka Xamse inuu yidhaahdo dee Rooble positionka uu qaatay qaado. Taan laftigeedu dhinac kale garay ka tahay. Taladeyduna waxay ahayd in sheeka xaafadeedka inta laga baxo iyo danaha gaarka ah, danta qaranka Soomaaliyeed in la xeeriyo. Aakhirkiina natiijada waxay noqotay shuruud la-aan inay aqbalaan in la wada hadlo. Waxaan isleeyahay ninka talada la cararaya, yani cidda talada la cararaysa maanta hadda waa Xasan Sheikh. Cidda hadda xitaa iyadoo wadahadalkii inta la aqbalay magaalada Muqdisho la yimid, inuu xitaa wadahadalkii ka meermeerayo, caqabado fara badan u dhigayo. Imise jeer teeramkiisii hore go-aanka doorashada waxaa lagu gaaray Xalane. Intuu hadda madaxweynaha inta jeer uu ku shiray Xalane ku shiriyay lama malay karo. Inuu hadda yidhahdo haddaan madaxweynaha aan madaxtooyada la keenin shirka ma aqbalayo, waa xarig jiid. Fursad badan Xasan, Madaxweyne Xasan ma haysto. Madaxweyne Xasan fursad badan ma haysto, waana ku khasban yahay inuu banooniga dhulka dhigo. Waaqacaana runta u sheegi doona. Qofku waxaan garahayn islama soo taagi karo. Waqtigaaga waa dhammaaday. Doorasho wadar ogola oo dadka isla ogol yihiin oo maamul goboleedyada iyo mucaaradka iyo dowladda federaalka isla ogol yihiin waa waajib dastuuri ah inuu keeno. Anaaniyadu ma fiicna. Adugu ummadaad u shaqaysa, adaa kursigaan yimid, mas-uuliyad qaranaa ku saaran, aabbihii dalkaa tahay, adigu ikhtiyaar badan ma haysatid. Sideedaba qofba qofka mas-uuliyadda saaran ay ka xoog badan tahay wax ikhtiyaar ma haysto. Qofka fahamsan inuu ikhtiyaar leeyahay waa qof qaldan.